Way fashiliyeen weerarkaas oo qaraxyo iyo isugu jiray iyo ismiidaamayaal. Waa la fashiliyey. Ajaanib fara badan baa ku dhimatay, sawiradooda waad aragteen, media waad ku aragteen. Qof keliya oo Soomaaliya kuma jiro, waa Siiriyaan iyo Marocaan iyo maaragtay Xabashi, intaasay isugu jiraan. Nin ismiidaaminayo oo inuu dhinto doonaya macna samayn maayo. Waxa weeye dagaalka folfoola lagu heli maayo, waa sifayn. Waxaa loogu talagelayaa waa in laga sifeeyo oo dhulka lagu tuumayo buuraleyda ah, muxuu ahaaye, oo diyaargarow badan u baahan. Oo ma jiro mas-uuliyiin wax soo gaadheen ma jiro. Sida aan kuu sheegayna, askartu dagaal noocan oo kale marka la galay oo lala gelayo qof aan ku talagalay inaanu noqonin oo ama uu wax dilo ama la dilo, aakhirkana uu dhinto aanu noqonayn qofku soo talagalay, bay iska caabinayeen naftii halligay iska caabinayeen. Cabdifataaxu, aad baad umahadsan tahay. Sida caadada u ah argagixisada, waxay ka warhayeen oo maaragtay dee iclaanka iyo warbaahinta ku jiray in dowladda Puntland ay weerar ku tahay oo buuraha ugu geli doonto. Waxay isku dayeen markaa inay khasaare geystaan intaan lagu soo gaarin godadka ay ku jiraan. Ciidamada Puntland oo diyaar u ahaa way fashiliyeen weerarkaas oo qaraxyo iyo isugu jiray iyo ismiidaamayaal. Waa la fashiliyey. Ajaanib fara badan baa ku dhimatay, sawiradooda waad aragteen, media waad ku aragteen. Qof keliya oo Soomaaliya kuma jiro, waa Siiriyaan iyo Marocaan iyo maaragtay Xabashi, intaasay isugu jiraan. Marka waxaanu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ugu bishaareynayna ciidanka Puntland inay ka saari doonaan godadka ay ku jiraan, isku day kasta oo ay sameeyaan ay fashilin doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Waaya, marka khasaaraha muxuu isugu jiraa raggaa weerar ka geystay oo aad sheegtay in la wada dilay dhinaca ciidamada iyo mas-uuliyiintuba dhankiinu?
Mas-uuliyiin ku dhimatay horta ma jirto. Ciidankuna naftooda dalkooda ay u hibeeyeen. Goob dagaal hadday tahay askari wuu dhimanayaa, maaragtay waa shuhado, dhimasha maaha, waa shuhado, waa lagu shahiidaya, dagaal waa lagu shahiidayaa. Marka insha Allah haddii Alla ka dhigo, waxa ay maaragtay guushu tahay oo khasaare uu yahay in la fashiliyey oo meydadkoodii oo googo-an oo kuwii isqarxiyey iyo kuwii madaxa laga toogtay intuba ay daadsan yihiin banaanka magaalada ilaa intay weerar ka soo galeen deegaankii lagu dagaalamay, xeryaha ciidamada maaragtay afaafkooda ahaa, xeraa ay galeenna inaanay jirin. Taasaa guul ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Baari, ayaa ka mid ah xubnaha deegaanka ku sugnaa. Marka warar ayaa sheegaya in ilaaladiisa ay wax noqdeen, isaguna uu badbaaday. Macluumaadkaasi maxaana la wadaagi kartaa, wasiir?
Ma jiro mas-uuliyiin wax soo gaadheen ma jiro. Sida aan kuu sheegayna, askartu dagaal noocan oo kale marka la galay oo lala gelayo qof aan ku talagalay inaanu noqonin oo ama uu wax dilo ama la dilo, aakhirkana uu dhinto aanu noqonayn qofku soo talagalay, bay iska caabinayeen naftii halligay iska caabinayeen. Marka khasaare wuu iman doonaa, dadkaasina naftooda dalkooda ay u hibeeyeen, waa shuhada wixii ka dhintaa. Marka muxuu ahaayey, ma jiro wixii khasaarihii ay ku talagaleen ma jiro. Insha Allah haddii Alla ka dhigo dib baan ka ogaan doonaa maaragtay wixii kale oo dheeraada. Hase ahaatee waxaa guula in daqiiqadihii koowaad ee dagaalka meydadkoodii lasoo bandhigo, meydadkoodu daadsanaayeen, miidiya oo dhanna ay ku jiraan meydadkoodii oo daadsan.
Dagaal toos baa meesha ka dhacay marka laga soo tagay qaraxyada ay geysteen kooxdu.
Dagaal toosaa ka dhacay, haa, way isugu jireen niman isqarxinaya iyo baabuur isqarxinaysa iyo niman dhinac yaacayo iyaguna doonaya inay dagaalamaan. Nasiib wanaag jilibkaa loo dhigay, waana la fashiliyey. Wax cararay iyo wax la dilay baana laga dhigay.
Laakiin Puntland howlgalka tani marka ku dhawaaqday maalmo ayaa laga joogaa, ciidamadana waxaa sheegtay in furmihii dagaalka iyo goboladuba ka howlgaleen. Marka maxaa intaan daahiyey oo keeni kara in ay dhinacyadii aad ku socoteen ba iyaga idinkaga soo hormaraan duulaanka ama weerarku, wasiir?
Iyagu nin isqarxinaya, nin ismiidaaminayo oo inuu dhinto doonaya macna samayn maayo. Waxa weeye dagaalka folfoola lagu heli maayo, waa sifayn. Waxaa loogu talagelayaa waa in laga sifeeyo oo dhulka lagu tuumayo buuraleyda ah, muxuu ahaaye, oo diyaargarow badan u baahan, oo hadday ahaan lahayd dharka ciidanku qaadanayaan, hadday ahaan lahayd cuntada ay qaadanayaan oo aan la rabin inay kusoo noqon saldhigay kusoo noqdaan, ay sii socdaan boqolaal kilomitir, inay balac dhulkeedu dhul ballaciisu yahay, dherarkiisuna ilaa 1700 oo kilomitir yahay, inay socdaan. Marka inay cuntadooda sitaan, saadkooda sitaan, wax sahlan maaha ciidan intaa tira leeg. Marka diyaargarowgu la galaa wuxuu maaragtay dhididka kaa baxaa baa la yidhahaa, ciidamadu yidhaahdaan inta tababarka Wuxuu badbaadiyaa dhiiggii kaa bixi lahaa maalinta dagaalka. Marka diyaargarowgu mar walba waa waxa ugu fiican. Haddaan diyaar la ahayn, maaragtay, weerar intaa la eego intaasoo jaha ka dhacay, saa looma fashiliyeen.
Marka kooxdan weerarka soo qaaday waa qoladee, maadaama kooxo badan jiraan?
Waa Daacish weeye.
Waa Waaya, aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Waa Daacish weeye. Adaa mudan, adaa mudan.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dhijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga tukaamaysto, weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.